Runtii caawa waa madal weyn, farxad bay noo tahay in beesha Jibraahiil, beesha Cabdalle Yoonis oo Bahgeriya oo Absame ah oo Daarood Ismaaciila oo Laandheera ah inay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Beesha Jibraahiil waa beel fac weyn. Caawa waxaan xasuusanayaa habeenkii Sheekh Isxaaq waddanka yimi. Jibraahiil wuxuu ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee u hiiliyey Sheekh Isxaaq. Magaca Jibraahiil yaa u bixiyey? Yaa u bixiyey? Jibriil baa la odhan jiray, Jibraahiil yaa u bixiyey? Sheekh Isxaaq baa u bixiyey Jibriil Hiil. Jibraahiil macnaheedu waa Jibriil Hiil. Hiilkaana wuxuu u hiiliyey Sheekh Isxaaq buu u hiiliyey. Taariikh weyn bay ahayd. Sheekh Isxaaq markuu waddanka imanayey, gobolka Sanaag waxaa ka talin jiray oo degganaa ama geeska Afrikaba laba boqortooyo oo waaweyn, oo boqortooyada Magaadle iyo boqortooyada Miinsalle. Markii shiikhu soo socday way dareemeen inuu nin Shiikh Isxaaq la yidhahdaa iman doono oo tafiir badan dhali doono oo degaanka wax badan ka degi doono. Kadibna way ka sii tashadeen, heshiis bay ka sii galeen. Heshiiskaa waxa fashiliyey oo burburiyey oo shiikha u warramay Jibraahiil oo inan yar ahaa xilligaa, Jibriil Hiil. Abaalkaas oo dhan baynu haynaa. Beesha Jibraahiil magaalada Ceerigaabo markay deggan tahay beelo badan baa sheegta. Habar Yoonistu way sheegataa oo waa isku degaan, oo Saalax Muuse iyo Maxamed Muusey dhaleen beesha Muuse Ismaaciil oo ah inta ugu ballaadhan. Qolada Habar Jeclona way sheegataa. Ba Jibraahiil oo Faarax Biciidaa ayay dhaleen beesha Jibraahiil. Ba Jibraahiil waxay soo saareen lix xildhibaan. Lixdaa xildhibaan waa Jibraahiil. 12kii xildhibaan ee gobolka Sanaag ka soo baxay lix ka midabaa ba Jibraahiila. Ba Jibraahiil beeshanaa dhashay. Beesha Jibraahiil degaanka Ceerigaabo intay deggan tahay waa inta dahabku ku yaallo, waa inta dahabka laga helay. Cirshiidaa ka mida, meelo badan baa ka mida degaanka dahabka laga helay oo dhan Jibraahiil baa deggan. Hadalladii halka laga sheegay ee waayeelku ka hadleen, ee guddoomiyuhu ka hadlay, ee suldaanku ka hadlay, ee boqorku ka hadlay, ee ragga kale ka hadleen, waannu weelaynaynaa. Anigoo ku hadlaya madaxda xisbiga Waddani, hadalkana layga dambayn doono, hadalkaa waannu weylayn doonnaa Ilaahay idankiisa. Hiilkaa hore iyo hiilkaa dambeba ma ilaawi doonno. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi beeshu markii ay shiraysay wuu ka warhayey, si dhow buu ula socday, xidhiidh buu la sameeyey, wax fiicanna way ku wada hadleen, meel fiicanna waxbay wada dhigteen sidii halkan laynooga warramay, annaguna warka aanu ku haynay. Ilaahay idankiisa Cabdiraxmaanna maaha nin ballanka ka baxa, ballankaa uu idiin qaaday ayuu fulin doonaa insha Allahu. Annana waa ku garab istaagi doonnaa, mar walbana waannu xasuusin doonnaa. Xisbigii Waddani haddaan u soo noqdo, beryahan baddee xafladaynu dhigaynay. Dadka qaar baa yidhahda Ceergaaba afar beelood baa deggan, qaar baa yidhaahda afar beelood baa deggan. Gobolka Sanaag afar beelood ma deggana, dhowr iyo toban beelood baa deggan. Jibraahillo waa ka mid beelaha gobolka Sanaag deggan. Waayeelku halkan dardaaran badan iyo duco badan bay ka jeediyeen. Ducadaana waynu weelaynaynaa innagoo reer Ceergaabaa, innagoo reer Sanaaga. Beesha Jibraahiil waa beel mar walba meel dhexe ka istaagta nabadgelyada. Dagaallada kama qayb qaadato, dagaalladii sokeeye kuma sawirna, dagaal allaaliya dagaal ay ku sawiran yihiin ma jiraan, nabadgelyay ku sawiran yihiin. Nabadgelyada ay qaateen baynu leenahay reer Sanaagna ha la qaataan. Cid walba oo reer Sanaagna nabadgelyada inay garab istaagto ayaynu rajaynaynaa Ilaahay idankiisa. Haddii aad shirayseen, haddii dowladda dhinaceeda xoogaa fudqalo laydinkaga timi ama tuhumo been laydinka abuuraya idinkaga timi, annagoo xisbiga Waddaniya ayaannu raalligelin ka bixinaynaa arrinkaa. Arrinkaa raalligelin baannu ka bixinaynaa. Waxa weeye waa xukuumad sii dhacaysa, waa rafadkay rafanaysay.
Neefka marka la bireeyo waa laga fogaadaa. Waynu biraynay, dee rafadka yaanu ina dilin, aynu ka fogaanno.